Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin kooxda Liverpool oo ku aadan weli inay u dagaalamaan siday ugu dhameysan lahayn kaalinta afraad ee kala sareynta EPL, kadib markii kulan dhib badnaay daqiiqadii 95aad guusha uu siiyey si layaable goolyaha lagu magacaabo Alisson Becker, oo kubad koorna uu soo tuuray ciyaaraanka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold madaxa la helay. Qof kastoo Liverpool ka tirsan, xitaa macalin Klopp, uu aamini waayey Alisson Becker guusha uu siiyey Liverpool. Ugu dambeyntii waxay ku badiyeen 2 gool iyo 1. Ciyaartan kooxda Liverpool laga naxsada, sababtoo ninka lagu magacaabo Hal Robson Kanu hoggaan ku dhiibay kooxda West Brom, waxayna u ahayd 3 sano iyo bar kadib kulan ka tirsan English Premier League line-up ka koowaad lagu soo bilaabay. Laakiin Liverpool ciyaarta waxaa kusoo celiyay Mohamed Salah. Ugu dambeyntii Liverpool dadaal kastay sameeyeen, dabcan way dhaafi waayeen daafacyada kooxda West Brom. Daqiiqadii 95aad waxaa ka farxiyey Alisson Becker. Liverpool guusha ay gaareen haatan waxay ka dhigantay inay fadhiyaan kaalin shanaad kala sareynta EPL. Waxay leeyihiin 63 dhibcood, waxaa banaanka ku taala 21 gool, 36 kulan ciyaar, laba kulan keliya u harsan. Waxaa hal dhibic ka sareys kooxda Chelsea oo booska afraad ku jiraan oo 22 gool banaanka ku taala isku kulaman yihiin, iyo Leicester. Sidoo kale Liverpool waxay ka sareeyeen saddex dhibcood, waxay ku jiraan kaalin saddexaad oo waxay leeyihiin 66 dhibcood, 21 gool ayaa banaanka u taala. Kooxda Liverpool kulankooda xigay waxay la ciyaar doonaan naadiga Burnley Arbacada nagu soo fool leh. Dabcan isla waqtigaasna waxaa isku aadan labada kooxood ee Liverpool ka sarreeyaan, waa Chelsea iyo Leicester, oo kulan xasaasi dhex mari doono toddobaadka ugu dambeeya EPL. Toddobaadka dambe, taariikhda marka tahay 22-ka May, Liverpool waxay la ciyaaraan kooxda Crystal Palace, Chelsea waxay safar Aston Villa, halka Leicester ay qaabilayaan kooxda lagu magacaabo Tottenham Hotspur. Saa darteed marka waxay ka dhigantay saddexdan kooxood isku haystaan saddexaadii afraad naadiga ku dhameysan lahayn. Alisson Becker markaan usoo laabana, goolkiisii ugu horeeyay waayihii si u dhashay goolayahan dabcan Braziliyaanka ah. Sidoo kalena taariikhda kooxda Liverpool ee dhisantay, daawadayaasha qiimaha badan, waa markii ugu horeysay goolhaya kooxda Liverpool gool dhasho ciyaar rasmi ah. Kooxdan dabcan waxaa la aasaasay tan iyo dabcan sanadii 1892-dii. Alisson Becker, daawadayaasha qiimaha badan, markuu ka farxiyay kooxda Liverpool, wuxuu sheegay goolkan dabcan dhashay inuu u hibeynaya aabihiis oo sanadka hore looga inuu hara ku quusay, kadibna uu geeriyooday. Marka Alisson Becker oo aad iyo aad u qiiraysan wuxuu leeyahay goolkan dhaliya waxaa u hibeeyay aabahay. Markii aan fiirnay Alisson Becker, wuxuu ka mid noqon taariikhaan afar gool ayay u suura gashay kulamada English Premier League inay gool dhaliyaan, goolna caawiyaan. Darajadan waxaa kaga horeeyeen Peter Schmeichel, Paul Robinson iyo ninka lagu magacaabo Tim Howard. Haddana liiskan waxaa ku biiray Alisson Becker. Sidoo kale Alisson Becker wuxuu qayb ka noqon taariikh ahaan lix gool haye oo English Premier League taariikh ahaan u suura gashay shabaq inay gaaraan. Waxaa qayb ka ah Peter Schmeichel, Brad Friedel, Paul Robinson, Tim Howard, Asmir Begovic iyo Alisson Becker oo liiskan ku biiray. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Klopp iyo kooxdiisa waxaa u suura gashay markii ugu horeystan Abriil 2017 inay ka badiyaan kooxda West Brom, waxayna soo idlayeen Liverpool afar kulan oo isku xigta naadiga ay dheef waayeen kulamada Premier League oo ay barbardhac la galayeen. Guushaana kooxda Liverpool waxaa siiyey Alisson Becker. Dhinaca kale, Maxamed Salah gool ku dhaliyay waxay kaga dhigantay xilli ciyaareedkan haatan wuxuu leeyahay 22 gool, wuxuuna la mid noqday Harry Kane oo ay isku haystaan gool dhalinta ama kabaha dabcan dahabka. Waxaana haatan labadan ciyaartoy u harsameen laba kulan. Ciyaaryahanka saddexaad ee kusoo xigan waa Bruno Fernandes oo dabcan wuxuu leeyahay 18 gool. Waxay u muuqataa marka Harry Kane ama Maxamed Salah midkood ayaa ku guuleysan doona waxaa loo yaqaano Golden Shoe ama kabaha dahabka. Sidoo kale waxyaabaha kale kulankan laga diiwaangeliyay waxaa qaybka Alisson guusha uu siiyey kooxda Liverpool waxay ka dhigan tahay dabcan inay heleen guushii 38aad English Premier League taariikhan oo ay dabcan qaadanayaan ciyaarta markii laisla gaaro ama la dhaafo 90 daqiiqo. Koox kastoo kusoo xigta zamanka English Premier League waxay dheeryihiin 13 guul markay noqoto guulaha la gaaro xilliga dhimashada. Sidoo kale waqtigii Klopp markii la fiiriyo Liverpool hogaaminaya macalinkan laga soo bilaabo October 2015 ilaa iminka, naadigan waxaa u suura gashay 94 dhibcood inay qaataan. Marxalad ay taagan yihiin kooxda Liverpool laga badin karay, waa naadiga dhibcaha ugu badan sameeyaan ama aruursadaan xilliga comeback English Premier League muddada Klopp uu kooxdan hogaaminayo. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Spurs ayagana guul muhiim ay gaareen kulan ka tirsan English Premier League ciyaara 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Wolves. Kulankan waxaa go'aamiyeen Harry Kane, Pierre Emile Højbjerg. Waxay kaga dhigan tahay marka Spurs weli inay u dagaalamayaan sidii top four ugu dhameysan lahaa. Kane haatan wuxuu marayaa 22 gool, asagii Salah waa isku goolal. Spurs haatan waxay ciyaareen 36 kulan, waxay ku jiraan kaalinta lixaad ee kala sareynta EPL, waxayna booskan kala bixeen kooxda West Ham United oo kaalinta toddobaad u dhaceen, kadib markii dabcan kooxda West Ham United kulankii ugu dambeeyay barbaro ay galeen. Spurs 22 gool banaanka ku taalo, West Hamna 10 gool banaanka ku taalo. Dhinaca kale Wolves guuldarrada ku dhacday markii aan fiirno waxay joogaan kaalinta 12aad ee kala sareynta EPL, waxay leeyihiin 45 dhibcood. Dhinaca kale qodobada kala soo qaadan karana waxaa qaybka isla akhbaaraadka kooxda Liverpool. Macalinkooda Klopp wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday ninka lagu magacaabo Diogo Jota xilli ciyaareedka inta ka dhiman Liverpool inuusan u ciyaari doonin, kadib markii dhaawac dhanka cagta uu soo gaaray kulankii ugu dambeeyay kooxda Liverpool ay la ciyaareen naadiga lagu magacaabo West Brom, 2 gool 1 kaga badiyeen. Shaxda koowaad waxaa laga waayay Jota. Macalin Klopp.
La wareystay, wuxuuna dabcan warbaahinta u sheegay Jota dhaawac dhanka cagta inuu soo gaaray, Liverpoolna uusan caawin karin kulamada haatan EPL ka harsan. Ciyaaryahankan Portugiiska wuxuu ku jiray waqti fiican. Kulankii ugu dambeeyay kooxda Liverpool Man United la ciyaaray 4-2 kaga badiyeen, shabaqa ayuu gaaray. Klopp oo la hadlaya Sky Sport wuxuu sheegay in Jota xilli ciyaareedkan uusan soo laaban doonin, laakiin dhaawaca gaaray halis uusan ahayn. Ciyaaryahankan xilli ciyaareedkiisii kuwaad kooxda Liverpool u ciyaaray haatan English Premier League wuxuu ciyaaray 18 kulan, wuxuu dhaliyay 9 gool. Inta badan dhaawac kaga maqnaa, laakiin waxaa muuqato kulamada haatan Liverpool u harsan Jota marnaba ma caawin karo. Dhinaca kale, Max Allegri waxaa le waa macalin kugu dhow qaban kara kooxda Real Madrid, ayadoo Zidane dabcan maantadii hore ciyaartoyda Madrid u sheegay kooxdan isaga tagay. Haatan warbaahinta dabcan Spanish ku xileyn Allegri ayaa noqon doona macalinka xiga kooxda Real Madrid. Macalinkan Talyaaniga waxaa la sheegay inay saaxiib dhow yahay madaxweynaha kooxda Madrid Florentino Perez. Waxay ku wada hadleen teleefon, wuxuuna haatan galay Allegri hegan. Waxaa la rajaynaya Liga Spain markuu soo ilaa Zidane kooxdan isaga tago, booskiisana waxaa geli doona Allegri. Inkastoo shabakada Marca ee daawacday Raul Gonzalez Blanco haatan hogaamiyey kooxda labaad ee Madrid inuu dabcan noqon doono macalinka xiga Real Madrid, haddana haatan shabakada AS waxay leedahay Raul Gonzalez Blanco waxaa ka horeeya Max Allegri oo ka waaya aragsan, sidoo kaletana kooxaha AC Milan iyo Juventus guulo wacan lasoo qaybsaday. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Brazilianka Arsenal u ciyaaray Willian waxaa la sheegay inuu isaga tagaya kooxda Gunners-ka, wuxuuna qaadi doonaa wadada uu qaaday saaxiibkiis David Luiz oo ku wargeliyay Arsenal xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado inuu kooxda isaga tegi doono. Saa darteed haatan shabakada Football London waxay daabacaysaa Willian culays xooggan uu ku haya kooxda Arsenal, wuxuuna toddobaadkaas ka qaataa 200,000 oo pound. Ciyaaryahankan Arsenal waxba uma qabto, saa darteed waxaa lagu daray liiska ciyaartooyda la fasaxayo. Willian Arsenal way kala tegi doonaa markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sida haatan Football London ay daabacayso. Aragtidiina ka dhiibta Willian oo xilli ciyaareedkan dabcan Arsenal si weyn u caawin waayay in ugu dambeyntii 32 jirkan go'aansaday inuu kooxda isaga tago. Waxaana la sheegay dhankaasi Major Soccer League ayaa looga gacan haatinaa, gaar ahaan kooxda Inter Miami oo David Beckham iska leeyahay ayay u badan tahay ninka lagu magacaabo Willian inuu ku biiri doono. Dhinaca kale, madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta waxaa la sheegay inuu telefoon kula hadlay Xavi Hernandez. Sidoo kale tan waxaa la sheegay xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado foolka fool ayay dabcan xagaagan u kulmi doonaan Xavi oo haatan ee tababaraha kooxda Al Sadd iyo madaxweyne Laporta, waxayna ka wada hadli doonaan sidii dabcan Xavi loogu wareejin lahay kooxda lagu magacaabo Barcelona, maadaama macalin Koeman kalsoonida maamulka Barcelona uu lumiyey, sida haatan shabakada Mundo Deportivo ay daabacayso. Waxaana la leeyahay Xavi oo legend ku weyn kooxda Barcelona guulo dahabi la qaybsaday, ugu dambeyntii wuxuu kusoo laaban doonaa Camp Nou asagoo la wareegi doona hogaaminta kooxdan xilli ciyaareedka cusub 2020-2021. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fila Liga Spain kulamada xiisaha badnaa la ciyaara, naadiga Atletico Madrid waxay diideen horyaal gacantooda inuu ka baxo. Haatan waxay qar ku saareen ku guuleysiga La Liga Spain markii 11aad taariikh ahaan. Atletico Madrid dhibaato xoogan ay la kulmeen, laakiin kulankii ay la ciyaareen kooxda Osasuna waxay kaga badiyeen 2 gool iyo 1. Inkastoo ciyaarta markay ka harsaneen rubisaa Atletico Madrid hogaanka laga qabtay, haddana ciyaaryahanka lagu magacaabo Lodi, Brazilian garabka bidix daafaca ka ciyaara, kulankan kusoo celiyo dabcan 8 daqiiqo ka harsan. Ugu dambeyntii Luis Suarez ayaa dabcan ka jawaabay guusha u baahnay Atletico Madrid. Kulankan 2 daqiiqo ka harsan ayuu shabaqa gaaray Suarez. Dabaaldeg wuxuu sameeyey waali eh, funaanada ayuu siibtay macalin Simeone. Ciyaartooydiisa garoonka ayay soo galeen, waxayna gaareen guul taariikhi oo Atletico Madrid ka caawisay inay soo ceshtaan hogaanka La Liga Spain, sababtoo ah kooxda Real Madrid ayaa ku dhaweyd inay hogaan kala wareegaan, maadaama Madrid 1-0 kaga badiyay ayagana kooxda Athletic Bilbao. Qaybtii labaad ciyaarta guusha waxaa siiyey Real Madrid ciyaaryahankooda lagu magacaabo Nacho oo daafaca ka ciyaara. Hadda waxay ka dhigantahay La Liga Spain toddobaadka ugu dambeeya la isla aadi doonaa, iyadoo Atletico Madrid laba dhibcood ay ka sareeyaan kooxda Real Madrid. Haddii Atletico Madrid laga badin lahaa, barbaro geli lahaayeen, Real Madrid guuleysan lahaa, waxay ka dhigantahay Atletico Madrid horyaalka gacantoodu ka bixi lahaa, maadaama labada lug ee labadan kooxood isla ciyaareen laga natiijo fiican Atletico Madrid. Laakiin Simeone kooxiistaasi way diideen oo hadda wax walba lugtooda ku jirtaa. Toddobaadka ugu dambeeya La Liga Spain waxaa la aaday Atletico Madrid laba dhibcood ka sareeyaan dariska Real Madrid, laakiin kooxdii Barcelona ahayd waa sii jabeen. Koeman sabab uu kooxda ku joogi kara malahan. Kulankooda ugu dambeeya waxaa garoonkooda kaga badisay Celta Vigo. Inkastoo Messi hogaanka u dhiibay kooxda Barcelona, laakiin ciyaaraanka lagu magacaabo Santi Mina ayaa qalbi jab ku riday kooxda Barcelona oo dabcan garoonkooda ku garaacay Camp Nou. Weliba weeraryahankan Celta Vigo u ciyaar laba jeer shabaqa gaaray ciyaartoo 2 daqiiqo ka harsan dhamaadkeedani guusha ayuu siiyey kooxda Celta Vigo. Marka Barcelona kaalin saddexaad ay ku dhameysanayaan La Liga Spain ay ka qusteen xilli ciyaareedkan si niyad jab ugu soo ilaada Koeman, waana qasab shaqada in laga racdeyn doono, sida haatan warbaahinta Spain ay leeyihiin. Inkastoo Barcelona laga badiyay, daawadayaasha qamad, haddana weeraryahankooda caanka Lionel Messi ciwaanada ayuu qaatay, sababto ah waxaa u suura gashay Leo haatan inuu sameeyo sagaal xilli ciyaareed oo kala duwan ayuu La Liga Spain ka dhashay 30 gool iyo ka badan, sida haatan u diiwaan gashan. Leo wuxuu bilaabay nidaamkan 30 gool shabaqa lagu hubsan La Liga Spain xilli ciyaareed kala duwan. Xilli ciyaareedka 2009 2010 uu dhaliyay 34 gool. Xilli ciyaareedka xiga 2010 2011 wuxuu dhaliyay 31 gool. Xilli ciyaareedkii 2011 2012 waa mid mucjiso ah, sababtoo 50 gool ayuu La Liga Spain ka dhaliyay. Xilli ciyaareedkii 2012 2013 wuxuu dhaliyay 46 gool. Xilli ciyaareedkii 2014 2015 wuxuu dhashay 43 gool. Xilli ciyaareedkii 2016.
2017 wuxuu dhaliyay 37 gool. Xilli ciyaareedka 2017 2018 wuxuu dhaliyay 34 gool. Xilli ciyaareedka 2018 2019 wuxuu dhaliyay 36 gool. Seasonkii hore 2019 2020 Leo ma uusan gaarin 30 gool, halka xilli ciyaareedkan dabcan 2020 2021 uu dhaliyay 30 gool. Sidoo kalena waxaa uu harsan hal kulan. Marka Lionel Messi waxaa muuqata keligiisa kooxda Barcelona ka nool, macalinkii kooxdii waa dumeen, xilli ciyaareedkan burbur ugu soo idlaana, waana qasab kooxda in lagu kala tegi doono, lamana yaqaan qaabkii lagu celin doono Leo, ayadoo warbaahinta Spain qaarkood leeyihiin kulankan wuxuu noqon karaa midkii ugu dambeeyay oo uu Camp Nou ku ciyaaray, kooxdan isaga tegi doono maadaama qandaraaskiisu ku egyahay 30-ka bisha Juun. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.